Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo ku sugan magaalada Ceerigaabo iyo Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa si wada jira u dhagax dhigay madaxtooyada cusub ee ay yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba dhagax dhigan ka hadlay Ibraahim Axmed Kuutiye oo isagu goobtan laga dhisayo madaxtooyada ku deeqay.
Maadaama intaa iga soo hagaagtay horumarintii gobolka, anaa bixinaya, waan siinayaa, laga bilaabo hadda iyagaan ku wareejinaya.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo u mahadnaqay mulkiilahan ku deeqay dhulka loo dhagax dhigay madaxtooyada cusub ee magaalada Ceerigaabo.
Dhulkaasi wuxuu dhan yahay 200 by 200, 200 iyo 200. Waxaan leenahay insha Allahu Maxamuud Ibraahim, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ninka dhisayana waxaanu leenahay, anigu waxaanu doonaynaa guri qiimo leh, hadhow iyo inaan dhismaa iskaga hor iman.
Laba meeloodba waynu kaga yar dambayno gobollada. Garoonkan rooga cagaaran la gobolka keliya aan lahayn baynu nahay. Guriga madaxtooyada inkastoo dhowr gobol nala qabo, sida kuwii nala da'da ahaa way dhisteen, innaga ugu dambeynay. Sababtana waa garanaysaan. Alxamdulilah, maanta oo sanad cusub inoo bilaabmay, waxaa inoo bilaabmay horumarar isdaba jooga. Waxaynu leenahay aan iimaansano, alxamdulilah nidhaahno. Ibraahim, qof qof de waa la helaa noocaasoo kale ah, muwaadin isagu hantidiisa hura waa farkutirisoo dadkeenu wuxuunbay daba dhigaan. Shirkaddan tayana waxaanu leenahay Somaliland o dhan waxaanu kula dagaalannay wixii qandaraasyo la bixinayo shirkadaha gobolka ha la siiyo. Haddii kuwii madaxtooyooyinka gobollada loo dhisay uu gobol ka hooseeyo gurigaagaasu, waxaad ogaataa in khasaare aynu ku jiro gobolka Sanaag oo dhammi.
Gebagabadiina waxaa goobtan ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo u mahadnaqay maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaana ay sheegeen inay si dhaqso ah u dhisi doonaan gurigan noqon doona madaxtooyada gobolka Sanaag.
Weydiiyeen garoonka diyaaradaha ka mid ahaa, qandaraaskiisii waa la bixiyey, xafiisyadii baa la dayactirayaa, deerkiina waa lagu xidhayaa. Ballantaa uu ka soo jawaabay madaxweynuhu, tanna weynaga maanta u taagan. Jaamacadda Sanaag ayay ardayda iyo maamulka iyo gobolkuba ay weydiiyeen, madaxweynuhu markiiba uu ka soo jawaabay. Gaadiidkiibaa ka mid ahaa, deyrkiibaa ka mid ahaa.
Waxaynu dhagax dhignay waa albaabkii magaalada laga gelayey. Waxaan rajaynaya sidaa dhagaxa ugu horreeya maanta uu dhigmay in dhagaxaan badan oo kalena a u dhigmaan oo horumarkii gobolka Sanaag sanad iyo waxoogaaba xumxumtunbaa iska badnaydu, garanaysaa, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, laakiinse ugu dambaynta wixii khasaaraa yimaada bulshadunbu ku dhacay. Dadka hadhadlaya midna kumuu dhicin, wuxuu ku dhacay bulshada, weliba bulshada inta usii liidata. Markaa waxaan rajaynaya in horumar badani halkan ka yimaado, iskuulladii la dayactiro. Khasab maaha in risaqa Hargeysun laga sugo, wax badan ba halkan ba lagu hayaa guntigee, tanna ha la furo.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.